Habarawal yadaaba lacagtay soo dirtaane, yada dadka lacagtay soo diray ka mid yihiin ee qarannimada Somaliland ugu soo diray. Aniga qarannimada Somaliland lacagta lagu soo diraa, kala gur laguma soo diro. Waxaa lagu soo diraa qarannimada Somaliland. Garxajisa kuwa maaha.
Qarannimada Somaliland lacag isku qaadatay.
Waxaan leeyahay dee reerkaa xigaalkeena cabanayay 34-ka sano, marna aan jeegaanta ku samaynayna, marna siyaasadda ku wada qabanaynay, marna aan siyaasadda ku wada qabanaynay, marna aan dalka waxaa weeye aan la dagaalamaynay. Waxa weeye 7daas sano suudhkaa xidheen hadda ka daya taayirada Habarawal iyaan layskaaga nacsin. Madax weeye, sharaf iyo karaama leedahay. Inta yare ku jirtaa ee xanuunkaa dadka ku dirta ee ku dirta dowladda, dee intaa loo joojin maayo. Habarawal imika waxaan joogaa Baraar baan jooga, malay qabsada saadba Habarawal matid ee qabsada hadda lacag ugu leedahay. Waad xigaalka Habarawal, waana rag dowladnimada ku suntan tahay weeye ee inta yare fushanka ku dhex jirta ee Heego ayaan rasaynaa. Anu maanta Heega kama tirsanay, xusbi kalaan ka tirsana.
Laakiin markii hore Heegadu ka tirsaneed wad.
Heegaan ka tirsanaa, jeegaantii baan ahaa. Xaqiiqa runta Ilahay baa la sheegaa. Jeegaantii 34-ka sano dadka waalida ku waday baan ka mid ahaa oo waxaan ahaa ciyaartoogeedii.
Kula wacan daawadayaal, waxaa barbarkayga joogaa Diiriye Maxamed Dir. Waa Diiriye Lejin buu ku magac dheeri. Waydun garanaysaan, dadka reer Ceergaabna aad bay ku garanayaan Diiriyow.
Cid kasta way taqaan, waa Maraykanka laga yaqaanaa.
Ilaa Maraykanka laga yaqaana.
Hodheelkan waan joognaa waa Baraar, maaha Cabsad, waa Baraar, waa magaalada kala qoone.
Waa Jigjigeera.
Haa, waa Jigjiga-yar. Wata markan aanu deegaankan isma hayno. Annagu waxaanu haynaa nimankii aanu isku haan jirnay isku jeegaanta ee 34-ka sano aan waalida wax ku wadnay.
Jeegaanta kuwaas ku haydameen dadka deegaankan maan ahayn.
Dee waan isku jirnaa, dhegeyso. Marka waxaan leeyahay dadka ka soo dhex baxa oo 34 sanaan waali wax ku wadnayey, haddaba toddobadan miirqab baa lagu kaxaynayaa, bahasha kala dhiga.
Dadkan halkaa bal u fasir, maxaad ka wadaa 14 sanaynu ku wadnay waali ku wadnay, iminka miirqab baa lagu wadaya? Bal intaa u fasir dadka.
Waan u fasilay. Waxaan leeyahay dee reerkaa xigaalkeena cabanayay 34-ka sano, marna aan jeegaanta ku samaynayna, marna siyaasadda ku wada qabanaynay, marna aan siyaasadda ku wada qabanaynay, marna aan dalka waxaa weeye aan la dagaalamaynay. Maanta 7daas sano.
7 sanay joogaan, dastuurka maan 5 sano ku qornayn.
Armaya labadan waa xeer Ciise way ku darsanayaan wad. 7daas sano annagaa siinay. Samaroon baa joogta, cidal way joogtaa, mar jeclaa joogtay. Waxa weeye 7daas sano suudhkaa xidheen hadda ka daaya taayirada, inaad ka daaya taayirada. Annagu deegaanka Habarawal isma hayno. Waad xigaalka Habarawal, waana rag dowladnimada ku suntan tahay weeye ee inta yare fushanka ku dhex jirta ee Heego ayaan rasaynaa. Anu maanta Heega kama tirsanay, xusbi kalaan ka tirsana.
Laakiin markii hore Heegadu ka tirsaneed wad.
Heegaan ka tirsanaa, jeegaantii baan ahaa. Xaqiiqa runta Ilahay baa la sheegaa. Jeegaantii 34-ka sano dadka waalida ku waday baan ka mid ahaa oo waxaan ahaa ciyaartoogeedii. Laakiin maanta ciyaartooga miyaar qabkaan anugu.
Markaa maxaad ka wadaa?
Miyaar qabka waxaan ka wadaa dhulka bahashaa la dhigo, dadkuna dee isku dul noolaan maayo. Dee nin walba toddobadiisa sano hubbigiisa ha ciyaaro, ha laga daayo dee muusikoolka iyo saqadha. Maxaa kaloo yaala Habarawal? Anaga qofkuna Diiriya Habarawal way sayaan, ma wuu neceb yahay, been buu sheeg. Wallahi Saaq ma kala jeclo, bilahi ma kala jeclo. Anu midnimadooda iyo quruxdooda iyo sharaftoodan jeclaa. Kowdhadii waxaan doonaya qaranka Somaliland inuu sare u kaco. Kowdhadii Habarawal yadaaba lacagtay soo dirtaane, yada dadka lacagtay soo diray ka mid yihiin ee qarannimada Somaliland ugu soo diray. Aniga qarannimada Somaliland lacagta lagu soo diraa, kala gur laguma soo diro. Waxaa lagu soo diraa qarannimada Somaliland. Garxajisa kuwa maaha.
Qarannimada Somaliland lacag isku qaadatay.
Iminka soo Garxajis kursiga ma saaro, cirka ma saara, dee waxbana muusin. Magaalada waa iska joognaa dee. Kowdhadii Siilaanyo markuu joogana waa iska joogay, Muuse markuu joogana waa iska joogay. Kowdhadii mid aan wax siiyey ma jiro, laakiin waxaan jeclaa la noolaado. Carruurta yar iskuullada baranaysa maaragtay iyo soo kacaysa ubaxa ayaan doonaya inay iyo kuwan anigu dhalay inay dowladnimo saxa ku noolaadaan. Intaan ka shaqeeya waa intaanu dowladnimo saxa inay ku mustaqbal saxa ku noolaadaan, aan sidaa kuwa Xamar aanay qarxin ama aanay baabino, burcad dhicin. Dadku taylo fahmi laayinna wataa. Habar Jecla soo Habar Jecla maaha, soo reerkayga maaha. Iyagoo dee hubaysan xabad ku socotaan lahaa hubkan madaxweynihii lagu soo doortay Ceelafweyn, haddana 500 tiknika halkan loogu rumeeyo ku wareejiya laba dalood halkan ka jirmaysa. Ninkii lahaabaan SSB du doondoonaysay anugu, ha ninkii SSB du doondoonaysay iyadoo wasiiraddu ku dhawaaqi kar weyna sulaantu ku dhawaaqi, ninkii ku dhawaaqay baan anugu. Gobolada waxaa lagu wareejinaya dowladda.
Go'aankaagu hirgalay.
Haa, marka waxa weeye Habarawal iyaan layskaaga nacsin. Madax weeye, sharaf iyo karaama leedahay. Inta yare ku jirtaa ee xanuunkaa dadka ku dirta ee ku dirta dowladda, dee intaa loo joojin maayo. Habarawal imika waxaan joogaa Baraar baan jooga, malay qabsada saadba Habarawal matid ee qabsada hadda lacag ugu leedahay.